Waxaan dhex joognaa masaajidkii Muuse Boqor dhismihiisii oo muddaba ay ku howlanaayeen ragga hadda hareerahayga taagan oo guddiga masaajidka ah, oo runtii juhdi badan ku soo bixiyey inuu maanta uu soo gaaro halka uu hadda marayo oo meelihii ugu dambeeyey ah. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, ayaamihii ugu dambeeyey ee khayrka badnaa. Waxaa ka soo qayb qaatay masaajidka Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogaan inuu halkaan hadda uu marayo uu soo gaaro. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo masaajidkaas Ilaahay oo masaajidii qadiimiga ahaa ah wax badan laga soo aflaxay, arday badan ay wax ku soo baratay, kitaabo badan lagu soo akhriyey, haddana haddii uu dhammaado isagoo intii ka weyn oo ka waasaxsan oo dabaqyo laga dhigay khayr badan lagu sii samayn doono. Intii ka qayb qaadatay Ilaahay inuu miisaankooda xasanaadka u saaro, wixii ay u niyeysteen markay sadaqada la baxaayeen oo wanaagana Ilaahay uu gacanta u soo geliyo midigtooda, xoolihii ay bixiyeen beddelkooda inay helaan adduun, aakhirana inay jannada ay ku gaaraan. Waalidiintoodii dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu naxariisto oo qabrigooda ugu waasiciyo, inta nool ee xanuunsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu ka siiyo, owlaadooda iyo xaasaskooda iyo ilmahoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hagaajiyo, towfiiqda adduunyada iyo mid aakhirana uu waafajiyo. Waxaan leenahay marka maadaama tobankii dambe wakhtigii sadaqada ugu fiicnayd Leylatulqadriga ayaa habeenadii uu ku jiray, maalmihii muxuu ahaa ugu dambeeyey la joogo, masaajidkana uu maraayo meelihii ugu dambeeyey, fursaddan in laga faa'iidaysto oo dadka dhiman kuwii hore hadday ku soo celinayaan sadaqo kale ay la baxayaan iyo inta dhiman hadday la baxayaanba inay ka gaaraan waxyaabihii sadaqada uu nabigu ku sheegay, oo ay ugu horeyso qofkii masaajid Ilaahay dartii loo dhisaayo wax ka dhisa Ilaahay inuu guri jannada uga dhisayo. Guri jannada laga dhisaa wax sahlan ma ah. Ay ka mid tahay nabigeenna inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqa maal ma nuqsaaminayso. Weliba markay masaajid gashana kaba sii daran, maxaa yeelay waxay noqonaysaa sadaqa jaariya. Qofku wuxuu la baxo markii uu qofkaasi dhinto, wixii masaajid uu geliyey waa u soconayaa ajarkeedii, wixii ceel uu geliyey waa u soconayaa ajarkeedii, wixii jid la dhisaayo uu geliyey waa u soconaya ajarkeedii. Sadaqa jaariya waana markuu qofku uu baahi badan yahay markuu dhinto in ajar loo soo shaqeeyo. Marka maxay noqonaysaa haddaad masaajid wax ku darsatid in ajarkaagii uu kuu socdo? Waxaad ka fakanaysaa habaarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku isagoo awooda oo Ilaahay u waxsiiyey, shaydaanku wuxuu ku leeyahay bixinin, ku dheganaaw, laga yaabaa in lagaa xado, kaa burburto, kaa dhammaato, kaa khasaarto. Laakiin haddii aad bixiso oo shaydaanka aad ka adkaato oo aad bixiso, waxa weeyaan meel bay kuu gelaysaa kaa horeysa. Wuxuu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalka runtaa aad leedahay inuu yahay maalka aad sadaqaysatay, kan kale waa lagaa dhaxlayaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin walba malag ayaa soo degaya, markaasuu wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafan, Ilaahu qofkii wax bixiyey beddelkiisa sii. Haddaad marka la baxdo beddelkii baad helaysaa, ducadii nabigaad helaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii dadka qaar iyagoo awooda ay la bixi waayaan habaar inuu soo gaaraba. Oo wuxuu yidhi nabiga, malag kalaa imanaya, wuxuu leeyahay isagana: allaahumma acdi mumsikan talafan, Ilaahu qofkii isagoo wixii awooda haddana la bixi waayo oo sadaqaysan waaye, masaakiinta iyo dadka agoonta haysta iyo dadka iska dhibaataysan iyo meelihii looga baahan yahay oo dhan oo masaajidda la dhisaya ay ka mid yihiin kula bixi waaye, Ilaahu talaf oo dhig. Marka waxaan rajaynaynaa fursad weeyaan in lacag adigoo haysta meeshii la gelinayana la hayo, waa fursad aan la heli karin. Waxaa jira wakti imaan doona oo la gaari doono oo qofna aan sadaqa laga aqbalaynin, oo markuu qofku yidhaahdo war xaggeen geeyaa, laleeyahay ma hayna meel aad geysid. War masaajid la dhisaayo maya, masaajid la dhisaayo lama hayo. War maskiin baahanoo la siinayo maya, maskiin baahanoo la siinayo lama hayo. Wuu sii sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intaan waktigaasi iman in maanta lagu soo hor istaago oo lagu yidhaahdo beytka Ilaahay cidna uma baahna, beytkiisa waa dhismaya, maalintii la bilaabayey eber laga soo bilaabayay ilaa war wax ku soo darsada, dadkii ka faa'iidaystay hadda waa kan, waa taagan yahay masaajidka isagoo dhowr dabaqa gabagabadii. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo masaajidka Muuse Boqor, dad badan way yaqaanaan xaafadda Waa Beri inuu ku yaqaano, raggan meeshaan taagan ugaasmahad ugu horeeyo ugu weyn yahay, dad badan baa garanaya. Masaajidkan waxay soo joogeen intii uu dhisnaa, 60kii sano oo uu dhisnaa yaa la soo dhex joogay, dad badan ay soo dhex joogeen. Waxaan u malaynayaa 30 iyo dhowr sano ka hor Baan xasuustaa annagoo kitaabo ku akhrisanna kuna akhrina masaajid dacwo oo wuxuu ahaa soconaya. Wuu duqoobay, waa dumay, waa loo istaagay, raggaasaa u istaagay, rag lagu kalsoon yahay ah, iyaga iska bilaabay. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo weji garanaysa na weji garanaysa, aanna garanaynin, Ilaahay dartii inay ula soo baxaan oyna ogaadaan fursaddan inay tahay iyaga toodii, fursad iyaga ay helayaan oo iyaga loo soo bandhigay oo aan u soo laabanaynin inta wax la weydiinaya inay tahay. Waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan ayaamaha ka dhiman in wax badan ay dad badan ka faa'iidaystaan oo fursaddan aanay isdhaafsiinin. Waxaan u ducaynaynaa guddiga masaajidka oo iyaguna intaasoo bilood u soo joogay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha idiin saaro juhdiga aad bixiseen iyo meelaha aad wareegteen iyo dadka aad wax u weydiiseen masaajidkaas. Juhdigaas Ilaahay ha idinka aqbalo. Idinka iyo guryihiinna iyo owlaadiinna iyo waalidiintiinnaba Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana wanaag ha siiyo, aakhirana wanaag ha siiyo. Mar labaad intii ka qayb qaadatay waxaan leenahay Ilaahay meel dad badan baa ka qayb qaatay, qaar baa xataa yiri yaa nala sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro. 10-kaa beriyoo dambe Ilaahay kuwa naarta ka xoreynaya Allah ka dhigo. Masaajidkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku bixi doono oo duruus iyo khayr ah, intii wax la baxday Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Waxaan rajaynaynaa in masaajidka uu dhammaystirmi doono oo laga soo gaari doono. Hada wabillahi towfiiq, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.